Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali ee soo dhawaada, walaalahey, meel alla meesha joogtiin, welcome. Kusoo dhawaada burkeena shushubka macaanka badan yaxaya wasahlan.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Beel Amiira yaxaya wasahlan. Tafadal asxaabta qaali, meel alla meeshaa joogtiin, hawada sare macaanka badan ayaa salaantan iga soo marsiiyey. Dadkii hore ugu jira iyo dadkii kale, dadkii muuqay kasaaya iyo dadkii soodkay kasaayo, asxaabta hawada saraan ii soo marsiiyey salaanta. Asxaabta, maanta maxaa wadanaa? Bur shushub amase bursaliidsa u ka siisiin, horena channelkii ugu jiray, maasha Allah. Marka maxaa rabaa maanta inaan ku sameeyo? Gabdha abaayaashiina way soo dalbadeen burka Beela Amiira, waa fahmi wayne, baliis mar labaadna ugu soo naq. Markaan insha Allah maanta aan igu soo naqay. Horta meeshan waxaa ku wataa sokor yar, laba xabo ukun iyo caano iyo bur yar. Kana wax waaye baking. Bakingka marka waxaa u baahanahay hal qaando inaan ku darsado, sababtoo ah maasha Allah ayuu naqanaa burka. Markaan asxaabtay qaali ah, ila socda si wanaagsan macaan badan. Labada xabo ukun ayaa qabsanaa, waa ku dhex jabsanaa. Asxaabta, waa mid waa iska basiid burshushubka ama bursaliidsa u ka siisiin. Marka asxaabtay qaali ee gabdhaha walaalahey, waa kan haddana mar rabaan igu soo celiyey. Sokorta haddana ku darsa, labada xabo ukun iyo sokorta hal qaanta bakinaan ku daray. Caanaha ah haddana burkaneeti haddaa u baahan tahay caana keliya ku qas. Burka markii lagu qasaayo, maxaa la dhahaa, biyaha faa'iida ma leh. Waxaa ku darsaday hal bakeeri oo caano ah, waa ujeediin. Haddana waxaa soo cabirtay bakeeri labaad ayaa ku daraa. Haddana afka doojka ayaa ku turjumaa. Ila socda. Marka waa qasanaa, asxaabtay qaaliya ah. Marka waa kase.
Ja, wie ihr vorher gesehen habt, da haben wir ja schon Mehl und Zucker und dann diese Backpulver gemacht und zwei Eier und zweimal Milch für ein kleines Glas gemacht. Und jetzt rühren wir es weiter, damit ihr auch seht, jetzt ist ein bisschen so gelblich geworden. Da haben wir ja gemacht zwei Eier und zweimal Milch und noch die Backpulver haben wir auch noch gemacht. Und jetzt rühren wir einfach so und dann wird es so und so wird man und dann habt ihr das so gemacht, da seht ihr schon, jetzt müssen wir einfach richtig mixen, damit wir es auch so gut machen können. Und jetzt seht ihr schon, du musst einfach die ganze erstmal so machen, nicht einfach anmachen, und dann kannst du machen, da siehst du schon und machst es alle.
Asxaabtay qaaliya eh, waa soo qasanaa. Markaas saas usoo qaso ayaa isku soo laabanaynaa. Waa mid basiid ah, waa inaad soo qastaa makiinada dhabaqiisaan diidiida asxaabta. Marka waa isku soo laabanaynaa.
Da seht ihr schon, jetzt haben wir schon gemixt und ist ja hier schon. Jetzt haben wir ja auch ja Öl in eine Pfanne gemacht. Dann machen wir ein bisschen heißer und dann angemacht. Und da ist ja dieser Ding und brauchst Löffel und noch die Gabel, damit du auch mal auch da rausnehmen kannst. Und jetzt haben wir hier und du brauchst nur einen kleinen Deckel, damit du auch reinmachen kannst. Und jetzt haben wir schon und dann seht ihr schon, da ist es. Jetzt haben wir ja richtig gemixt und seht ihr schon, jetzt müssen wir einfach weiter kochen und dann seht ihr schon weiter, wie wir es machen. Da schon, wie wir es haben, dann habt ihr ja auch gesehen, wie vorher gemacht wurde. Jetzt haben wir hier und dann, ja, jetzt machen wir einfach nur mit kleinen Löffel so rein und dann kochen wir es weiter. Dann seht ihr schon, jetzt machen wir jetzt so weiter und dann seht ihr schon, wie wir es schaffen so. Und hier ist es ja und ja, dann machen wir es jetzt weiter.
Asxaabta qaaliga ah, waa kan, waa ujeediin burkeen sidaa usoo qasanay, indhahaas oo yeeshtay. Markii oo bur oo burkaneyti oo burshushub ama bursaliidsa u kasaysiin, markaa qasaysiin si fiican in loo qaso waa indhahaas oo soo yeeshto, maasha Allah, qurux oo kusoo baxaa. Dibkan waa iska sii gaabinaa, sababtoo ah waa inuu dhexda ka karaa loo baahanyaa. Dibka zaa'id ah iyuuna wuu gubanaa. Marka waa kanay asxaabtay qaaliga ah, saanaa usoo qasanay. Waa kaas, mana kakana mana jilcsano, laakiin si loo baahnay waaye. Marka wixii rabti aa ku duba kartaa, laasim ma aha micnaa caag Oo galaaska wadankii oo wax lagu duwaa canjeerada male. Wixii rabta masaasada ilmaha xataa geedkiisa soo qaadan kartaa, waa ku qiyaasan kartaa, waa ku dubi kartaa. Marka waa kase, asxaabta qaali ee waa ujeediin. Marka qiyaasaa ku shubanaysaa tartiibka. Marka asxaabta saana loo baahan yahay dabkan inaa iska yareysiin. Marka quruxdiisana waa ka, maasha Allah. Birtaaneeti ay biraa ku dubi kartiin. Marka ay biraa iyaala aan birta igu fiican kan waa hoos badanaa ma iyo qabsado. Marka aan burshushubka kalena iskaada dubtaa. Marka waa kasee, asxaabta qaaliga eh, man loo baahna saliidda micnaha inuu wax ahaado. Waa kas tartiibkin tartiib lee waaye aasas u gadgadinee waay. Dhexda inuu kakaraa loo baahanya. Haddii dhexda uu kakarin dhib, micnaha kor oo kakara, dhexda ceeriinoo ka naqanaa, ma loo baahano. Inuu dhexdana kakaraa loo baahan yahay burka, mafahanteen asxaabta? Sababtoo ee burka shushubka hadduu dhexda ka karin, ceeriinoo ka naqanaa, ma loo baahna. Marka saas, marka asxaabteena qaali ee kuli markaa oo sameyno, waa kaas tartiibka. Saliidda saas waa ugu shushubi kartaa gudaha, wax dhib e ma leh. Marka isdhihina saliidda dhow ama wax keenaa, maya. Tartiibka waa tartiib lay qabanay, waa gadinaysaa hoos, waa gadinay tartiibka. Dhexda inuu karaa loo baahan yahay. Marka waa kasi, asxaabta qaaliga ee dabka waa inaa u yareysiin. Hadda kan dabka zaa-ido igu dheeraa, kan koo waaye oo saliidda aa ku dubaayay, laakiin yar aa ka dhigtay, dabka waa yareystay. Marka kuwa kalena si kusoo baxaa midabkiisa waa arkeysiin. Marka waa kasi tartiib saas dhexda inuu saliidda ka galaa la rabaa, uu ka dubmo, ka karo, ka bislaado. Hadduu dhexda bislaanin, wuxuu naqanaa ceeriinoo naqanaa. Marka ma loo baahna ceeriinkaas inuu naqdo. Marka asxaabtii qaaliga ee markaan sameyna ayaa isku soo laabanaynaa. Video nou dheeraanay waa diidaa, sababtoo ah waqti video zaaid hadou dheeraada bes waa, asxaabta, ma fahanteen? Marka waa kaase, asxaabtii qaaliga ee waa isku soo laabanaynaa markuu si fiican noo karo burkeen. Marka waa kaasoo ujeedino, gudahana saliidda sasoo uu galooyaa, sasoona ku karooyaa, mana kaa gubanaa. Waana yareyna, waana isku soo laabanaynaa.
Also da seht ihr schon, jetzt haben wir es jetzt gemacht und es sind nur noch ein paar übrig, dann machen wir es weiter. Ja, ihr seht schon, wie die Farbe aussieht. Ja, braunlich und fast so gelb sieht das aus. Und dann haben wir hier es. Jetzt machen wir auch die Rest, die übrig sind, und dann machen wir es weiter damit. Na, werdet ihr sehen, du musst einfach nur mit dem Gabel so drücken, dann wirst du es sehen, damit wir auch so schon haben, dass auch so die gleich rund ist und nicht so ein groß, eine Seite klein und so. Jetzt haben wir hier und dann machen wir es hier weiter. Dann seht ihr schon und da werde ich jetzt in eine andere Sprache übersetzen.
Asxaabtii qaaliga ee waaka, maasha Allah, sidoo kusoo baxay midabkiisa quruxda waa ujeediin. Marka saana u dubanaa, aniga saana jeclaa markuu yahay. Saliidana meeshaana iskaada reebeysiin tiishka. Saliid badanna ma cabaayo, sababto tiisha iskaada xijinaysiin. Markaas ka bacdile saxanka la saaranaa. Maasha Allah, sidii doolsho doolsho camneed oo naqday midabkiisa ujeediin, soo maa quruxdiisa. Marka asxaabtay qaalihe, waa kan he kulli markaas soo dhammaystiro, maasha Allah. Markaas siiti ayaa isku soo laabanaynaa. Gabar walaasheena waa kan, xabiibti, burshushubkii rasmiga haddaa u baahan tahay. Burshushubka waxaa kaada halaabaa markii oo wax oo ku qasan yahay ama si fiican haddaa u qasaynin, waa halaabaa burka, ma la cuni karo. Laakiin maasha Allah, saa markay tahay shaah cadeyskaale ku cabaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka adile waaye tartiibka mise gaxbale usoo shuba waaye, baabalah tartiibkaa ku cun waaye, ma jirto he asxaabta. Marka asxaabtii qaaliya ah, markaa dhameeya ayaa isku soo laabanaynaa. Videowana igu dheeraanaya waa diidooya, asxaabta aad jeclahay. Markaas ayaa marka isku soo naqanaynaa. Midabkaneytina oo buni buni ah ayaa jeclahay ani inaan ku dubto, sababtoo ah midabka oo dahabi dahabi waa ka dhigi kartaa, laakiin saana fiican, qurux indhihiisa xataa maasha Allah ay naqanaysaa. Marka waa kasay, asxaabta, marka waa isku soo laabanaynaa markii oo dhammaysto. Asxaabteena qaaliga eh, waa kan, maasha Allah, sidoo kusoo baxay waa ujeediin midabkiisa, quruxdiisa, macaanka ina nacaadi ma aha, ma maleysa kartiin. Marka waa kan, waa sameysanay.
Burkeena shushubka, abaay xabiibta, waaka waa kuu soo geliyey. Sidaa u sameeyeyna waa ujeediyey, midabka kusoo baxay inana caadi ma ahano, asxaabta qaaliya ah. Marka soo dhawaadahee, haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also wir haben jetzt alle fertig und jetzt schon vorbereitet. Jetzt haben wir ja auch so schön gemacht, so wie eine Blume. Und dann haben wir es hier und dann seht ihr schon, wie das aussieht. Und die Farbe, ja, da seht ihr schon, jetzt haben wir fertig und jetzt müssen wir einfach hier probieren und fertig haben wir es. So macht man eigentlich und dann seht ihr schon.
Marka asxaabtay qaaliya ah, soo dhawaada, maasha Allah. So waxaa umaleysaa ku dhahay doolsho doolshaa ku dhahay no, inana caadi ma ah, maasha Allah. Marka dadka hore channelkay ugu jiray, xaya wasahlan. Dadka hadda cusub, welcome. Please isku day subscribe inaad saartay, like, commentida macaanka badan waa dhankiina iyo baqiilana. Walaashiina Beela Amiira waaye, qof kale ma ahayaa, asxaabta qaaliya ah. Marka waa kase, soo dhawaada, soo dhawaada, ma jirto ee asxaabtay qaaliya ah. Marka waa kan he asxaabta, midabka abaayo gabarta oo soo dalbatay, midabka kusoo baxay waa ujeediya quruxdiisa, maasha Allah. Marka xabiibtii, soo dhawaa, wax iska fudud waaye. Haddaa caano ku qasti saanu ku naqana, laakiin biyo haddaa ku qasti woo kaa micnaha bur shushub fiican oo qurux badanna ma kusoo baxaayo. Marka waa kan he asxaabtii qaaliya, abaay. Marka saas samee. Haddana waa ka mar labaad ayaa kugu soo celiya channelkey. Marka waa kase asxaabtii qaali aad jeclahay. Marka waa kan he, burtuqaalka ayaa saas usa saaranaa, waayo qurux ayuu igu sameynaa, waana ujeediin, maasha Allah. Burtuqaal waaye, liima oranjo saa u kasiisiin, aan burtuqaala u kasaa. Marka waa kanay asxaabtii qaaliya ee soo dhawaaday, soo dhawaada, soo dhawaada yaa baabala. Marka waa kase asxaabtey, welcome. Quraacdeena oo fudud, macaanka badan, midabkiisa, quruxdiisa, kusoo dhawaaday asxaabta qaaliya aad jeclahay, meel alle meeshaad joogtiin. Welcome yaa xayo wasahlan, tafadaleys. Bye bye, waani salaam, meel alle meeshaad joogtiin. I love you, bye bye.